Waxaa maanta magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, kaasi oo muddooyinka u dambeysayba dalka dibaddiisa ugu maqnaa safaro dacwadeed, islamarkaasna waqti xaadirkani ka yimi xajka. Maamulka Mu'asasatu Alkaram ee gobolka Togdheer, culimo awdiin iyo gaadiid tiro badan ayaa soo dhoweynta Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame kaga hortegay duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa ka hadlay soo dhoweyntani Sheekh Sharmaake Aw Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha Mu'asasatu Alkaram ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Maanta waa maalin farxad leh oo aanu istiqbaalayno, soo dhoweynayno sheekhii magaalada, daacigii firfircoonaa ee gobolka in badan intii uu ka soo qalan jabiyey waxbarashadii culumta shareecada ee doctoorada uu ka soo qaatay, asheekh Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame Xasan, wax badan ka bedelay gobolka dacwadeedii iyo horumarkeedii iyo firfircoonideediiba ayaanu istiqbaalaynaa oo u joognaa halkan oo ah darafkii magaalada xagga waqooyi ee looga baxo Berbera hoteelka. Sheekha oo Ilaahay subxana watacaala wax lagu mahadnaqo nabadqab uu soo gaaray, soo gutay cibaadadii xajka, ayaa culimada iyo ducaadda iyo macalimiinta iyo asxaabta iyo akhyaartu waxay ku ishraafeen oo garteen sheekha inay soo dhoweeyaan. Mu'asasatu Alkaram lidacwati watanmiya oo barnaamijkan isku soo dubariday waxaa farxad u ah inay sheekhii la kulmaan. Markii hore lasii istiqbaalay oo lasii dhoweeyey, iminkana lasoo dhoweeyey oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi subxana watacaala nabadqab iyo salaamad nagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah calaa salaamatiki ya sheikh.
Dabcan maanta oo ay tahay maalin sabti ah, taariikhduna ay tahay 15-kii bishii sagaalaad oo maalin sabti ah oo subax ah, waxaanu joognaa waxa weeyaan Kaah Business Center baanu joognaa oo ku taalla waxa weeyaan magaalada Burco, kasoo bixitaankeeda xagga waqooyiga marka looga baxo. Waxaa halkan akhyaartii Burco u waaweyneyd, hadday tahay culummo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay dhakhtaro, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay maamulayaal, hadday tahay mucalimiin, dhammaantood Cali Warsame oo safar runtii magaalada in badan iyo waddankaba kaga maqnaa.
Sidaa la sheegay, waxaan u soo baxnay insha Allahu inaanu soo dhoweyno walaalkayo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame Xasan, insha Allah inaanu istiqbaallo, taasoo runtii farxad weyn noo ah, isagoo sheekhu maxay ahayde ah runtii sheekhulbeled maanta oo runtii Ilaahay khayr siiye, dacwadda weyn kaalo weyn kaga jira, firfircooni badan runtii sidaa la sheegay intii uu soo dhameeyey jaamacadda ka abuuray. Waxaanu leenahay walaalkayo soo dhowow insha Allahu, beledku waa kaagii, duruustii iyo xertiisii baa lagu sugayaa, juhdi labalaaban baanu kaa rajaynaynaa insha Allah.
Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa Ilaahay uga baryey Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame inuu cilmiga iyo caqligaba u barakeeyo.
Doctoorku waa sidaa la sheegay, aabihiina waa la garanaya, isagana waa la garanayaa, laakiin waxaan u caddayn lahaa inuu yahay doctoorkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ama Somaliland baa usoo takharuja dacwadda. Doctooradu waa badnaayeen oo dhakhaatiir baynu naqaanay. Dadka iminka daawanaya laftooda waxaa laga yaabaa qaarkood inay tale muxuu doctoorku muxuu daweynayaa. Marka waa doctoor shareeco weeyaan. Marka waxaan leeyahay doctoorka Allaha barakeeyo cilmigiisa iyo cimrigiisa iyo caqligiisaba, Ilaahay ha u barakeeyo subxaana wa tacaala.
Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada Burco.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo u bogaadinayaa walaalaha sida milgaha iyo sharafta iyo maamuuskale ii soo dhoweeyey, ee ugu horeeyo Sultaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Maxamed Shukur Xasan, Doctor Xuseen, ikhwada kale, walaalaha iyaguna Hargeysa iigu yimi, Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamuud iyo culimmada kaleba aad iyo aad, iyo guddoomiyaha Mu'asasatulkaram ee gobolka Sheekh Sharmaake, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyagoo waxa weeye aan u malaynayo ujeeddadu inay tahay un in jeedalka in laygu dhufto si aan hawsha iyo dadaalka usii laban laabo, oo xaqiiqaduna ay tahay inta aanu awoodayno inaanu qabanno ka badan inna laga filanayo oo aanu awoodayno oo gaabis badan uu jiro. Haddana insha Allahu tacaala waxaa naga go'an insha Allahu tacaala dadaalka iyo niyadda wanaagsan ay noo hayaan insha Allahu tacaala iyo siday naga filanayaan iyo si ka wanaagsan ba Alle subxaanahu wa tacaala annaga iyo iyagaba inuu naga dhigo insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Gobolka iyo dalkaba waan uga soo duceeyey Carafa iyo meelihii aan joogay waan uga soo duceeyey. Insha Allahu tacaala si gaara iyo si guudba waan u soo duceeyey, waanaanu sii ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Waddankeenna oo diinta Alle waxa weeye qaatay oo dhaqan geliyey oo hirgeliyey oo barwaaqo iyo bashbash ku nool oo horumar ku nool, insha Allahu tacaala dhowaan baynu arki doonaa, Allena waa weydiisan doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambayntii, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo muddooyinka u dambeeyeyba dalka dibaddiisa ka waday dacwado ku saabsan fidinta diinta Islaamka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Burco waxaa lagu wareejiyey qaar ka mid a waddooyinka halboolaha u ah isu socodkii magaalada Burco, iyadoo ugu dambayntiina loo gelbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.